Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbiga UCID ku leeyay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay safarka Madaxweyne Muuse Biixi uu ku tegey gobolka Togdheer, la filaayana inuu hore ugu sii socdo gobollada kale ee bariga Somaliland.
Marka waxaan hambalyeynayaa socdaalkii madaxweynuhu ku tegey gobollada Saaxil iyo Togdheer iyo si fiican loo soo dhaweeyey, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Insha Allah Sanaag iyo Sanaag waxaan leenahay ku dayda. Magaalanaysaa dee madaxweyne madaxweynihii qaranka weeye, wixii aynu ku saluugsanahay waddooyin bay leedahay, laakiin sharafta iyo martinimada waan la hadlay infact Burco iyo Laascaanoodba. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa socdaalka ah, inkastoon ka jeclaa inuu isagoo sahay sii qaaday oo dee wax sii bedbedelay, tabashooyinkii qaar sii address gareeyey inuu tago. Haddana waxba maaha, safar la'aanta bay dhaanta.
Sidoo kale guddoomiyuhu wuxuu ka hadlay hadal dhowaan ka soo yeedhay Madaxweyne Biixi iyo guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, hadalkaasi oo ahaa inaanay la hadli doonin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay inuu hadalkaasi ahaa hadal caatifadaysan.
Markaan waxaan leenahay arrintan Muusena kuma keligii kuma dhawaaqi karo, baashana ma taageeri karo, waa arrin qaran. Arrintan walaab laka cun baheed caatifad. Jabhad ma nihin, government baan nahay. Jabhadda SNM ba odhan jirta la hadlayno Maxamed Siyaad Barre. Ayaga waa dowlad la yidhi soo kala baxa, kaarkiina waxaa la yidhi Soomaali iyo idinku soo kala dhamaystir. Waxaan doonaya inaanu kala tag wanaagsan oo ilaa magaalada peaceful divorce, guur nabadgelyo lagu kala baxo aan sameyno. Taas waxay keenaysaa inaanu Soomaalida aynu la yeelno xiriir, arrinteeda ka saarino, ka qaldan tusno inaan qaran ahayn. Haddaynu isku maqnaan, is undermine garayno, inay iyagu inaga jilicsan yihiin oo Farmaajiyo keyrkii ka yimaadaan 4ta sano aan lugta jiidi karno, laakiin ma doona anaga jecel halkaa nabad ka samaysano ayaa inoo dantay nabad tahay. Marka madaxweynaha waxaan leenahay sidii ina maalin dhowta habaryaheedo Faa'isa la idhaa oo igu tiri, "Maxaad habare ka doontay Farmaajo?" Hadduu si gabadha yar u fekero, aan u fogeyn si madaxweyne hadduu u fekero, de waxaan leenahay markaa ku ogolaan mayno. Talada waa la wada leeyahay, arrimaha waa la leeyahay, general keligaa goyn karin. Go'aan qaran buu ahaa, baarlamaanka, guurtiga, asxaabtu. Waxaan leenahay adduun waddanka laguma wado anaa talinaya keligay, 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 dalkan lagu wadi maayo. Waa haddii aanad talada qaadan, de waa lagaa tashan doonaa.
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, Som News TV, Hargeysa.